Dugsiga Candlelight ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinaya ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ku qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwayaal, madax dhaqameed, waxgarad, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsiga Candlelight maamulaha dugsigaasi Maxamed Muuse Dabayl iyo gudoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaaga Xasan Cali Diiriye.
Maanta run ahaantii waxaynu isugu nimi inaynu xafladdii sana dugsiyeedka ee ardayda iskuulka Candlelight aynu, maxay dhahdaay, ardayda siino, maxay dhahay, dhiirigelin fara badan, inaynu, maxay, jaayisadaha u qaybino. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay run ahaantii shan class: class 5, class 4, class 3 iyo class 2 iyo classka 1-ka ayuu, maxay dhahdaay, ka kooban yahay. Waxaa dhigta arday tiradooda ay tahay 228 arday. Kii 1-ka lagu bilaabay ayuunbaa gaadhay class 5. Sidaa darteed waxaad arkaysaa inaanu ahayn iskuul xagga dhaqaalaha loo furtay ee uu yahay iskuul xagga, maxay dhahday, futureka iyo inuu higsado, maxay dhahdaay, meelo dhaadheer uu yahay.
Xaaladda aynu ku sugannahayna marka laga hadlayo iskuulkan Candlelight, tirada ardayda ee dhigataa iminka ilaa dee 300 ilaa 250 oo arday weeyihiin. Waxaa jirta ardayda halkan joogta ilaa iyo 38 arday oo aanu free siinay waxbarashada. Macallimiinta meesha joogaana waa macallimiin wada academiga wey. Labkii kombyuutarku iskuulka u yaallaa. Haddii la helo arday baseka ka dhisan oo luqadahaynu aada ugu liidanaa luqadda ku dhisan aynu helno, waxaynu helaynaa ardaydeenna gobolka Sanaag oo dhami inay ku naalooto natiijooyin wanaagsan inay imtixaanka shahaadigaa ka keenaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaal, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka, waalidiin, madax dhaqameed iyo xubno ku hadlayay afka guddida dugsigaasi, kuwaas oo maamulka dugsiga ku ammaanay heerka waxbarashada ardayda dhigata dugsigaasi.
Laba arrimood baan soo jeedi lahaa. Mid Xasan baa iga boobay oo isagaaba sheegay. Waxaan jeclaan lahaa waalidin ahaan in iskuulka lagu soo kordhiyo xiisadda combyuutarka, taana Xasan baa inoo sheegay, oo ardayda computer science loogu daro. Xiisada kale ama xiisad ciyaaraha ama tartan ardayda dhexdoodana loogu daro.
Waa ogtihiin dugsigeennu waa dugsi aada u horumara, maxay ay tahay, tacliintiisuna waa tacliin aada u sarreysa, waayo sababtoo ku tahay ardaydani tacliinta ay qaataan iyo, maxay ay tahay, waxbarashada ay qaataan, maxay ay tahay, waa tacliin aada u heer sarreysa.
Waxaanu u aragnaa iskuul aada iyo aada wax loogu bararayo, si wanaagsan loo maamulayo, hab wanaagsan baa nooga muuqda. Aada iyo aad iyo aad baanu hay'addaa ka ladhnay ugu mahadnaqaynaa, waayo howlo badan bay gobolka ka qabatay.
Laakiin anigu waxaan ku boorin lahaa waalidka. Waalidku waa qaybta ugu muhiimsan ee ilmaha waxbarashadiisa, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay asluubtiisa, hadday tahay.
Ay iyagu hayaan oo waxbaraan oo akhlaaqdooda dhisaan, runtii wax la ilaabi karo ma aha. Meel dugsigaas ka furay weli maan arag. Runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay arrintan aan maanta la kulannay.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa hay-addan Candlelight ee carruurta sidaa u qurux badan halka keentay iyo waalidoontoodii ku tabcay.
Dugsiga Candlelight waxa weeye iskuullada ugu qiimaha badan ee gobolkeena ka jira ayuu ka mid yahay. Marka loo eego sida fiican oo carruurta u barbaarinayo, aqoontoodii ay kor ugu kacday, qiimaha ay leeyihiin ka waxbarasho ahaan markaan u dhabagalay, dugsiyada ugu qiimaha badan gobolka ayuu ka mid yahay.
Annagu ka wasaarad ahaan, saan sheegay, xoog baanu saari doonaa waxbarashada asaasiga. Weliba iskuulkana wuxuu ku jiraa iskuullada dawligana ah, privatekana ah ee wasaaradda sida tooskaa ugu xidhan. Waxaan xoog saari doonaa iskuulladaanu gacanta buuxda siin doono inuu yahay iskuulka publica ah ee dawliga iyo iskuulka privateka ee dowladda sida tooska ula shaqeeya baanu gacan xooga siin doonaa.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ammaanay heerka waxbarasho ee dugsiga Candlelight ee magaalada Ceerigaabo.
Uuna qaato shahaado siduu u galay wanka, tuuga, triga, fourka ay u kala galeen, ay u arkaan sida kuwa kalena ay u dhiiradaan oo ay hadday hoos jireen ay kor isu soo qaadaan oo israadaan hebel la tartan. Waa dhiirigelin weeye, waa fiican tahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa waxbarashada Candlelight iyadoo ay soo saartay arday tayo leh Oo wanaagsan oo aada iyo aada akhlaaqdoodu u fiican tahay. Guddoomiyaha hay-adda Candlelight howlo badan buu qabtaa run ahaantii. Mar hadduu halkaa waxbarashadii marinayo, hawlo kale aanu ku ogeynay. Aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii sida ay u shaqeeyeen ee ay gobolka u tayageliyeen.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay waxbarashada dugsiga Candlelight. Cabdiraxmaan Axmed.